أصلي بقلب يحب الحياة وأحيا بروح تحب الصلاة. أصلي لربي وأمضي بدربي وفي الصدر سرب من الأمنيات.
أصلي لربي وأمضي بدربي
وفي الصدر سرب من الأمنيات. أصلي بقلب يحب الحياة وأحيا بروح تحب الصلاة. نعم يا زماني أتيت الوجود بأمر الإله الكريم الودود. نعم يا زماني أتيت الوجود بأمر الإله الكريم الودود. فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فكيف ورب علي يجود.
نعم يا زماني أتيت الوجود الكريم الودود.
بأمر الإله فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فما ضعت فيه ولا ضقت ذرعا، فكيف ورب علي يجود.
أصلي لربي وأمضي بدربي
أصلي وفي الصدر سرب من الأمنيات. أصلي لربي وأمضي بدربي وفي الصدر سرب من الأمنيات.
أصلي بقلب يحب الحياة
وأحيا بروح تحب الصلاة.
Miftaaxu ljannati asalaa, jannada furaheeda rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu kuu furaya albaabka hore, main gatekuu kuu furaya. Markaa furo, qof walba gurigiisa waa inuu furtaa. Marka bal fiiri ninka nacaske ee ilaawa furaha gurigaaga inaad gashaa rabtaa. Marka gurigaaga aad rabto inaad gashid, maxaa loo baahan yahay? Waa inaad furo wadataa. Haddaadan furo wadanin ka war, dhaxantaa ku dilaysa. Ilo maalinka qiyaamaha dhaxan baa jirta. Dad fara badan bay sameeyaan sujuudoo kale, way khaldaan, sisi baas u sujuudaan. Qaar baa sida eeyey gacmaha u dhiganaya, qaar baa lugaha kor isaga qaadaya, qaar baa iska sacbatumanaya, qaar baa iska xoqoqanaya, qaar baa sanka maan halkaas isaga sujuudayaan, qaar baaba siba u sujuudayaan. Salaadiiba ma aha salaad, waxaabaad moodaaba dad bush up samaynaya oo jimicsi iska samaynayaad moodaan. Salaada Ilaahay dembiga uu ku hoobinayo waa salaada asalaatu calaa waqtiha uu leeyahay rasuulka ee waqtiga hore lagu tukanayo. Waxaa laisu xiraya haddana dahab meel walba, dhegdhega, jijimo, saacad, madaxa, wax yani meel walba waxbaa lagaa lulaa, dahab, jawhar, luulu, fido, wax walba waa laisu xiraaya. Markaasaa lulu laisu xiraaya. Marka waata uu leeyahay rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh: tabluqu alxilyatu min almu'min xaytu yabluqu alwuduu. Xilyada ama waxyaabaha laisku qurxiyo qof walba waxay u gaaraysaa halka uu gaarsiiya weysada. Waxbaa si kaa dhacay, ibliis baa kuu sibqiyey, salaad baa kaa tagtay, qof baad caysay, waxbaad isgafteen, si unbaad taqsiir ula timid xagga taacadii xag kaleba macsi unbaad gashay. Markiiba waxaa la rabaa inaad haddana teleefoonkii inaad garanaysid sida Ilaahay ula xiriir lahayd. Salaatu tawba waa kana telefoon raqam salaatu tawba. Allahu akbar markaa dhahdeed macnaheedu waxa weeyaan saxiix. Qalinkaad waxaad ku duugtay Ilaahay inuu wax walbaba ka weyn yahay. Qalinka waxaad ku duugtay in derbiyo la fiiriyo, sawiro la fiiriyo, halkaasoo la fiiriyo, madax la xoqdo, dhaqaaq la sameeyo, meelahaasoo la taabto, wax la tiriyo, saacadoo la fiiriyo, garkoo la iska xoqdo, waxaasoo dhan Ilaahay baa ka weyn. Asxaabtiis waa kuwan, Abubakr Sadiiqa gees ka fadhiya, waa kan dhinac midigtu ka fadhiya Cumar, waa ka Cali, Cusmaan, waa kana maaragta Zubayr ibn al-Cawaam, waa kana Usama ibn Zayd, waa kana maaragta Cabdullahi ibn Mascuud, Cabdullahi ibn Cumar, Camr ibn Caas. Yani asxaabtii oo dhan baa geesaha ka fadhiya rasuulka sal alay. Markaasaa rasuulku u sheekeeyeen asxaabtiisii, isagoo aad moodida rasuulku wuxuu asxaabtiisa dhex fadhiyaa dayax 14aada oo aad u ifaaya. Shayga ugu horeeya Allahu akbar gadaasheed aad samaynaysid waa ducaa ul iftitaax ina akhrisid. Ducada waa maxay? Waa ducada furfurashada, waa duca macaan badan, waa duca haddii aad dhadhamisid, haddii aad dareentid, haddii aad ma aragtaa isdareensiisid adiga, duca aad iyo aad ma aragtaa loogu farxo weeyaan, duca khushuuc ku gelinaysa, duca jirka ula jirracoonay. Man salla subxa fi jamaaca fahuwa fi dimmat illah. Ilaahay baa ku hortaagan, Ilaahay baa gadaal ka maraysa, Ilaahay baa ku difaacaya. Difaac maxaa waaye? Arrimahaagoo dhan baa Ilaahay samaynaya, xasadkoo dhan baa Ilaahay kaa fogeynaya, wax kastoo wanaagsan oo aad rabtid arrimahaago dhan Ilaahay ma aragtaa, maadaama subaxii aad jamiica ku tukatay.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ma aha kuwa ku dhafra filimada, Kuwa musalsalaadka ku dhafra, kuwa ku dhafra sheekada laqwiga bilaa macnaha ah ee dembi maahan aan wax kale usoo jeedaynin, kuwa ku dhafra meelaha gaxwooyinka ah ee Ilaahay aanu raaliga ka ahayn ay naclada kusoo degaysa, kuwa ku dhafra xan iyo balaayo iyo maaragta waxyaabo aan nafci adduunya aakhiraba u lahayn ma aha. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama, iyagoo sujuudsan, iyagoo taagan, kuwa habeenkii oo dhan dhafraaya oo Ilaahay baryaaya oo ooynaya, kuwa weeyaan kuwa addoommada Ilaahay. Rukuucdan qofkaad siduu u rukuucsan yahay waxa weeyaan sida loo baahan yahay, sidaas weeyaan. Waxaa la rabaa siduu u sameeyahay soo arki maysid. Waxaa la rabaa sidan oo kale markii aad u sintid dhabarkaaga, haddii galaas biyaha la qotomiyo oo la saaro dhabarkaaga inaanu ka daadanayn oo aanu ka liicina loo baahan yahay. Horta qofna yaan lagula degdegin haddii duhurka uu ka tago, xataa si ula kaca haddii uu uga tago, ha ku degdegin in aad dhahdid walaalka muslimka ah ee sibqada Ibliisku sibqiyey gaal baa tahay, inaad dhahdid waad gaalowday oo aad ka saartid diinta Islaamka. Gacantaada kuma jirto adiga islaamnimada, qofna ma gaalayn kartid, qofna kama dhigi kartid gaal, qofna muslim kama dhigi kartid, laakiin adigu ha dambaabin, qofkana ha shaki siinin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal fiiri ninkan sida eeyihii oo kale u sujuudaya, eeyaha sidan u nasta, sidaa mamnuuc weeyaan in la yeela. Rasuulku wuxuu ku leeyahay laa yabsutu axadukum diraacayhi inbisaata alkalb. Midkiin marka uu sujuudayo salaad buu ku jiraa, Ilaahay agtiisa ayuu joogaa, Ilaahay waa meeshii loogu dhowaa. Marka midkiin yaan u sujuudan, Ilaahay baa arkaye, markuu sujuudayo gacmaha yaanu u fidsanin sida eeyuhu u fidsadaan oo kale. Shaygu ugu horeeya ee lagu kasbada saqara Allaha naga koriye waa tarku salaa, salaadoo laga tago weeyaan. Haddaad adduunka joogtaa u naseexe waalidka, hooyada u naseexe haddii aad leedahay hooyo aan tukanaynin, aabbaha u naseexe haddii aabbaha aanu tukanayn, ubadkaaga u naseexe, adiga xaaska qaba naagtaada u naseexe, adiga ninkaaga u naseexe, gabarya. Salaad ka ansixi mayso qofkaan faatixada akhriyin. Waxaa lamid ah qofkaan faatixada akhriyin kan sida khaladka u akhriyay, kaasaa lamid ah oo dhaha iyaaka nacbudu wa iyaaka nasta'iin. Ma rabo inuu barto, wuu isla quman yahay, ama wuu xishoonayaa, ma rabo inuu saxo, ama wuu kibirsan yahay, sidaasaa la quman, laga ansixi mahayo. Laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. War salaada, war salaada ha la ogaado, war yaan laga tegin salaada. Aakhir wasiya, dardaarinkii ugu dambeeyey rasuulkeena suuban salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, asalaah asalaah, war niman yahow salaada ha la ilaaliyo. Wamaa malakat aymaanukum, iyo gacmihiinu waxay hanteen waa xaasaska aanu qabnaa ee aan ku xalaashanay xariggii Ilaahay, diinta Ilaahay.